Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waman saara calaa nahjihi wastana bisunnatihi wahtadaa bihudaahu ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, walaalayaal, galabta waxaa sidii hore loo iclaamiyey inoo bilaabmi doona fadhiyo aynu kaga fatwo dalban doonno shaykheenna fadiilat ashaykh Moxamed Cabdi Umal. Fadhiyadaas oo 8 fadhi noqon doona insha allahu tacaala. Waxaynu galabta u fadhinaa fadhigii koowaad insha allahu tacaala. Waxaa su'aalaheennu ay u badnaan doonaan su'aalaha mawsimkan iyo wakhtigan lagu jiro ku saabsan, iyadoo sheekha wakhtiyo badan oo kala duwan aynu helno, laakiin waxaa hadda aynu u badin doonaa su'aalaheenna su'aalaha bisha Ramadaan iyo waxyaabaha la xidhiidha bishaas ku saabsan. Waynu iska bilaaban doonaa weydiiyaha koowaad. Sheekhana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan arkay bishii Ramadaan, markii aan u sheegay dadkii magaalada ila deganaa ee ila joogayna waa ay iga diideen. Mayaga ayaan la afuraa mise keligay ayaan iska soomaa? Fadal sheekhana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wahanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, maa bacd. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Masaladaasi waxaa ku jira ilaa saddex ra'yi bay culimadu ka qabaan. Saddex madhab baa la kala qabaa. Qaar waxay leeyihiin culimmadu dadka ha la soomo hana la afuro, aragtidiisa isaga ku goonida ana wax ka soo qaad ma leh. Sidaasi waxa weeyaan waa madhabka ay xanaabiladu qabaan, waxaana rajaxayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxayna deliishanayaan xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: sawmukum yowma tasuumuun, sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafturuun. Soonkiinnu waa maalinkaad soomaysaan, mujtamaca muslimkaa lala hadlaya, afurkiinnuna waa maalinkaad afuraysaan. Marka xugum gooniya isagu ma lehe, dadka ha raaco. Sidaasii qolyaa qabaa. Qolyana waxay kala qaadayaan soonka iyo afurka bisha Shawaal araggeeda. Soonka waxay leeyihiin dadka ha raaco, maye soonka ha ku soomo aragtidiisa, afurkase yuusan keligii afurina dadka ha la afuro. Waana sida ay u badan yihiin culimmadu. Waxaa ixtiyaad loo sameynayaa masalada afurka, waxaa loo adkeeyey, waxaa la diidayaa inuu ku fududaado. Marka soonkiina waxaa la dadka hala soo, isagu ku soomi kara aragtidiisa, afurkase dadka hala afuro. Madhab waxaa jira Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi uu qabo oo ah labadaba, soonka iyo afuridda labadaba, aragtidiisa khaaska ee laga qaadan waayey ha ku soomo hana ku afuro, laakiin ha qarsado. Sidaasaadna moodaa inay u dhowdahay sawaabka u dhowdahay madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah masalada uu ka qabo oo ah haddii uu isagu bisha keligii arko oo dadku ka rumaysan waayaan ha soomo, laakiin soonkiisu ha u qarsoonaado. Haddii sidoo kaleeto bishii Shawaal ay dhalato isaga keligii arko oo laga qaadan waayo, laga rumaysan waayo, ha afuro, laakiin afurkiisa ha qarsado. Sidaasi Imaamu Shaafici baa qaba, waana sida marka adilada iyo axaadiista ku soo aroortay masalada laysu geeyo aan isleeyahay sawaabku u dhow yahay iyo saxda, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Weydiiyaha labaad Waxa uu leeyahay sheikhana, bisha Ramadaan teebaa fadli badan, inaan taraawiix badan tukado iyo in aan akhristo qur-aan badan? Shakhsi ahaan teebaa ii fadli badan?
Labadaba waa laba cibaado oo fadli badan, inaad qur-aanka badsatood qur-aanka akhrido iyo inaad salaadaha badsato. Sida ugu fadli badan waxa weeye inaad salaada dheerayso oo aada qur-aanka ku dheerayso, oo sidaa markaa aada ku kulmiso salaaddii oo tukanayso iyo qur-aankii ood akhrinayso. Sida ugu fiican way ugu fadli badan. Haddii xataa aadan qur-aanka xifdisnayn, waxaad ka akhrisan kartaa misxafka adoo salaada ku jira, sida ka sugan umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma iyo in badanoo salafka ka mid ah. Marka sida u fiicani wax weeyaan adoo salaad u taagan qur-aankaaga akhri. Haddii taasi kuu suuroobi weydo, waxay ku xidhan tahay adiga iyo saamaynta uu kugu yeelanayo qur-aanka mise salaadu. Haddii ta'hiirka iyo saamaynta salaadu ay ka badan tahay qur-aanka inaad gooni u akhrido, salaada badso. Haddii qur-aanka keligii inaad akhrido saamaynta noloshaada uu ku samaynayo ay ku badan tahayna, markaa qur-aanka akhriskiisa badso. Leanna muhiimaddu wax weeyaan ruuxu cibaadada wuxuu ka dhaxlayo iyo isbeddelkay ku samaynaysa iyo saameyntay ku samaynaysa, taasaa muhiima. Marar badanna cibaadaadka waxaa kala fadila iyagoo siman, kolba ta'hiirka iyo saamayntii ruuxa ku samaynayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay sheikhana, inta badan waxaa igu taga sandaarsiga oo waxaan la qabsaday xilligii aan soonka ahayn. Ma jirtaa qaab loo sandaarsado bisha Ramadaan inta lagu jiro?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Laqiit ibnu Sabra: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha sanka ku fogee inaad sooman tahay mooye. Macnaheedu waxa weeye haddaad sooman tahay biyaha sanka aada ha ugu jiidin oo ha ku xeel dheeraanin. Sababtuna waxa weeye sanka wuxuu u furan yahay hanqalaalka, wuxuu u furan yahay dhuunta. Markay biyuhu xoog u galaan toos waxay u aadayaan caloosha oo xaggay u sibqanayaan. Sidaas daraaddeed xilliyada kale oo aadan soomanayn sandaarsiga ku xeeldharow, biyaha jiid si ay u nadiifiyaan sanka. Haddaad sooman tahay ha jiidin, intan hore uun gaadhsii, xoog ha u jiidin, kadibna iska soo saar, biyaha soo celi. Sidaasaa xadiidka nabigeenu caddaynaya sal alla alay wasalam. Hadday dhacdo inaad adoo sandaarsanaya sandaarsigu kugu tago, soonkii ma jabaya mise ma jabaya? Waa arrin ay fuqahadii culimmadu ku kala aragtay bedelan yihiin, laakiin asaxiix hadduusan ruuxu u qastin oo biyuhu ku sibqadaan soonkiisu jabi maayo, lianna waa nooc min alkhata. Khata'ana ummaddan ilahay waa ka kor yeelay. Laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa, facaltu buu ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Allow ha noo qabanin haddaan ismoodsiis iyo gaf wax nooga dhaco iyo haddii halmaan uu nooga dhaco. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay. Waa kii xadiidka nebiga ku imaanay sal alla alay wasalam, in allaha tajaawaza liummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Saddexda arrimood ee ummadda nebi Maxamed loo dhaafay sal alla alay wasalam. Marka wixii aan ku talagal ahayn waa sidii maalan daqsi muxuu ahaayey ee afka kaa galay oo kale, kadibna dhuunta u gudbay. Wixii haddaadan ku talagelin oo si kale adoo u wada uu si kaa noqdo, markaasi cibaadadaada wax yeeli maayo. Saas daraaddeed soonkii ma jabayo, laakiin waa inaad taxadarto wey, macnaha waa inaad taxadarto oodan fududaysanin. Taasuu xadiidku ka hadlayaa. Wallahu aclam.